Wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeena Faaqidaada Wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a sargaal sare oo ka tirsan ciidamada cirka ee dalka Itoobiya ayaa ka goostay dowladdaasi una galay xogaga mucaaradka ee dagaalka xoogan kula jira dowladda Itoobiya, waa xogaga Fano. Taliyahan oo waraysiisii warbaahinta deegaanka Axmarada ama ku hadasha afka Fano ayaa sheegay inay ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka cirka iyo kuwa lugta oo ka howlgeli jiray xerada militariga uu kasoo goostay ay jidka kusoo jiraan kuna soo birayaan xogaga mucaaradka, lana joogo waqtigii dalka laga xoreyn lahaa Doctor Abiy Axmed. Sidoo kale ciidamo gaadhaya ugu yaraan 250 oo ciidankii madaxtooyada dalka Itoobiya ayaa ka goostay sidoo kale ciidamadaasi iyagoo u galay xogaga Fano. Fano ayaa weli dagaalo culus kula jirta dowladda Itoobiya, iyadoo dagaalku uu ka soconayo hareeraha caasimadda magaalada Gondar iyo gobolada kale ayaa guud ahaanba go'doon la geliyey, iyadoo xogagaasi ay ciidamo aada u tiro badan ay soo dhoobeen magaalooyinkaasi. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed ayaa martiqaad u sameeyey baarlamaanka maamulka Somaliland ama odayaasha, isagoo sheegay inuu kala hadli doono sidii Awdal State looga dhaqangelin lahaa heshiiskii ay Somaliland iyo galeen dowladda Itoobiya. Muuse Biixi Cabdi ayaa oday dhaqameedkii dhowaan ku shiray Awdal State ama Saylaca iyo Lughaye ee sheegay inay la dagaalami doonaan dowladda Itoobiya iyo maamulka Muuse Biixi Cabdi amar ku bixiyey ciidamada militariga ee maamulka Somaliland inay gacanta kusoo dhigaan ayna kusoo xidheen magaalada Hargeysa ee caasimada maamulkaasi. Soomaaliya ayaa weli sii wada taageerada ballaadhan ee u raadinaysa difaaca dalka, iyadoo ciidamada dalka Turkiga iyo ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya lagu arkay xebaha waqooyiga Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faah-faahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Barnaamijka waxay gala qaybgalaya saaxiibkay Gooni. Gooni ow soo dhawow, warka ayaan u gudagalaynaa. Waxaa jira dagaallo aada u culus oo weli ka soconaya gobolka Axmarada ee dalkaasi Itoobiya. Dagaaladu marba marka ka dambeysa aada iyo aad ayay usii kululaanayaan. Dagaalkuna waa mid faraha laga gubtay oo saacad saacad loo kala kicin, xabaduna ay si joogto ah ay uga dhacaysa deegaanadaasi. Gooniyo, waxaa jira taliyo sare oo ka tirsan ciidamada cirka dalka Itoobiya oo lagu magacaabo Tasfaye Ababe, oo ciidamada cirka ee dalka Itoobiya saraakiisha ugu sarreysa ee saldhigga militariga ugu weyn dalkaasi Itoobiya ee ku sugnaa kana howlgeli jiray, halkaana duulumaadkiisa ee ka kicin jiray, ayaa gebi ahaanba goostay asaga iyo guutooyin ciidanka cirka dalka Itoobiya uu wato. Waxay u galeen xogaga mucaaradka ee dagaalka culus kula jira dowladda Itoobiya ee Fano. Ma aha markii ugu horreysay uu sargaal sare ka goostay dowladda Itoobiya. Horey waxaa u goostay taliyihii lugta ee dagaalka xoogan kaga jiray ee Gondar iyo deegaanadaasi, isagoo Faano u galay. Xogaga Faana maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku biirayay ciidamo aada u tiro badan oo ciidanka militariga dalka Itoobiya oo hub iyo qalab culus oo dowladda Itoobiya leedahay sita. Waxaad moodaa inaysa soo taraysa gooshashada saraakiisha ku biraya xogaga mucaaradka ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya dagaalka kala hor imanaya. Xaaladda dalka Itoobiya aad baa looga dayrinayaa colaada ee gobolkaasi ka socota, weji kale ayay yeeshay. Indhaha caalamka o dhan ayaa si weyn ugu wajahan. Tasfaye Ababe waxa uu sheegay inay ciidamo aada u tiro badan oo xeryihii uu ka howlgeli jiray saldhigga military in ayaguna ay jidka kusoo jiraan, dhammaantoodna go-aanka militariga Itoobiya inuu yahay in dalka wax laga bedelo, hogaanka Abiina aan lagu qanacsanayn, xaaladda dalkuna uu mugdi weyn uu galayo, ayadoo ra-isul wasaaraha dalka Itoobiya uuna waxba ka garaabaynin baa dhibaatada ciidanka haysta ee xagga dhaqaalaha iyo dagaaladan joogtada ah een dhammaanaynin ee dalka Itoobiya godka weyn kusii ridaya. Goonigow, waan kusoo dhaweynayaa. Dagaaladii gobolka Axmaarada cirka ay isku sii shareereen. Ma kula tahay, Goonigow, xoogagan Faano inay soo dedejin karaan xilka qaadista Abiy ama cimriga Abiy inuu maamulkiisu halkaasi ka tago, ayadoo ogeyn taliyaha militariga dalkaasi Itoobiya Birhanu Jula mar uu warbaahinta afka ku hadasha militariga Itoobiya ama dowladda qeybta gaashaandhigga uu la hadlayay uu sheegay inay ciidamada Itoobiya dhibaatooyin waaweyn ay wajahayaan oo dhanka dhaqaalaha dhibaatana dhexdooda la dhigay, oo saraakiishu khilaaf weyn dhexdooda ka jiro, dhaqaalo badan lagu kala dirayo oo ciidamada dhexdooda la qaybinayo, mucaaradku uu meelo badan dowladda kasoo galay. Burhanu wuxuu sheegay inuu khatar weyn dalku wajahayo, loona baahan yahay daacadnimo iyo midnimo iyo difaac qaran loo baahan yahay. Laakiin qodobkeenu waxau yahay dagaalka ka socda Baxardaar, waa caasimada deegaanka Axmaarada, saraakiisha militariga ee celiga dhulka ee goosanaya, Ma kula muuqataa goosashada ciidamadani inay tahay xukunka Abiy oo gabagabo ku jira? Ilaa dowlad markay burburayso saraakiisha ayaa goosta. Tusaale ahaan, kacaanka dowladda militariga Soomaaliya markuu waddanku uu burburayay, jabhado ay caasimadii ay soo kuuriyeen, saraakiishu way goosanayeen oo ciidamada mucaaradka ku biirayeen. See kula muuqataa, Gooniw, dagaalkan si cusub iyo saraakiisha goosanaya?
Shida waa mahadsan tahay. Mar horta haddaa aragtid saraakiil goosanayso iyo ciidamo isku dhiibaya mucaaradka, waxaad dareemi kartaa mucaaradku awood sii yeelanayo iyo dowladda oo markaas jirto oo daciifayso. Sababta waxay tahay, mar haddii lagu bilaabo in qaab qabiileysi ah lagu kala dhunto oo Amxaarada ciidamada faraha badan ee ku jira dowladda federaalka Etoobiya ee gogoosasho bilaabaan, ay mar mar ka dambe sii goostaan oo saraakiil, waxaa la sheegaya 2 isbuuc lasoo dhaafay ilaa 2000 in ka badan ayaa goosatay oo saraakiil iyo ciidamo isugu jira. Arrintaa marka waxay muujinaysaa in Abiy Axmed oo culeys kusii kordhayo, saanad military ay helayaan mucaaradka gudaha Etoobiya, sirdoono badan lagu samaystay oo xaaladdu mar mar ka dambeysa ay sii qasmayso. Marka Abiy waxaa malaysaa inuu raaligelinta wadamada Africa ee ku kacsan Etoobiyaanka inuu ku mashquulsan yahay, laakiin gudihiisii iyo calooshiisii ay dhibaato ka jirto. Amxaaradan waxaa malaysaa iyo jabhadan Fano inay awood soo yeelanayaan oo wadamo badan ayaa markaas saanad military siinaya oo ay kamid tahay Soomaaliya iyo Suudaan iyo nimanka la Eritreanka oo ayaguna garab u ah nimankan lagu magacaabo Fano. Marka haddaa aragtid saraakiil iyo ciidamo baxayo, waxaa jirto tabardarri ayaa jirto dhanka dowladda ah, sababtoo may bixi lahayn mushaaraadkii faraha badnaa ee markaasi ay u baahnaa in la siiyana looma siinayo oo dowladda hadda waa tabardaraysay, dhaqaalaha waa hoos waaye. Waxaa la sheegayaa in 2-dii bilood lasoo dhaafay in dowladda Imaaraadka Carabta ay siisay $3 billion ay ku wareejisay Abiy Axmed, 3 billionkaasna oo lacagta inteeda badan oo kusoo iibsaday laba diyaaradood oo kuwa miiga maantiga u kaca, isagoo sheegay inuu kula dagaalami doono Soomaaliya. Arrintaa marka waxay muujinaysaa in arrin halis weyn ah oo dhibaato markaasi u keenayso jiritaanka Etoobiya, maadaama 140 bilyan oo lacag lagu leeyahay, haddana 3 billion kale la siiyey, ay haddana gadaal iska mariyeen, laba diyaarad keliya kusoo iibsadeen. Waxay ku tusinaysaa in markaasi Etoobiya sii daciifayso, lagu kala bixi doono, mucaaradkuna ay awood intay yeeshaan Abiy Axmed afgembi doonaan sida ay u muuqato, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Waa run, dagaalada socda way ka culus yihiin dagaaladii hore, maxaa yeelay qoomiyadda Axmaaradu waa qoomiyad aada u tiro badan, waa qoomiyadda labaad markii qoomiyadda Oromada laga yimaado, waa qoomiyad ku badan caasimadda ee dalkaas Etoobiya, Addis Ababa. Waa qoomiyad dhaqaalo badan haysata. Qowmiyadan hadda dagaalka ay ku jirto nimanka Faana ayaa hogaaminaya. Faana waqtiga dagaalka bilaabayeen qowmiyadda Axmaaradu si rasmi ah mayna u wada raacsaneyn, inkastoo dhalinyarada ay aada u taageersanaayeen barnaamijkan, laakiin kadib waxaa kusoo biiray aqoon-yahankii iyo qurba joogtii iyo siyaasiyiintii oo ugu horeeyo ninkii Dhabanka Mukana, wasiirka hore arrimaha dibadda, ra'iisul wasaare ku-xigeenkan ahaa, oo kala shaqeynaya baa xagga hoose kala shaqeynaya xogagan, xogtana siinaya. Waxaa jirta naagta madaxweynaha oo iyagu dheer xogta gudbinaysa. Dowladda Abiy Axmed waxaad moodaa inay kusoo biyeeshoon doonto xogaga Oromada ee Abiy iyo ay hogaaminayaan iyo Birhanu Jula iyo Shimelis Abdisa iyo saraakiisha kale ee ugu horeeyo Getachew Gudina iyo saraakiil sarsare oo Oromaha, oo dhammaantood hadda aad moodid inuu waagu ku bariyey meel cidla ahna gobolku ugu dhacay aad moodid oo ugaarsi qudhigoodu geli doona. Xaaladdu aad iyo aad bay tahay. Qolyaha Tigrayga qudhigooda waxaa leeyahay waxay u gacan haadinayaan Axmaarada, waxay leeyihin dagaalka wada niman yahow, inagaa basiinaya isku aha, annagu wixina gaaray waad ogeydeen, hawsha waa inagu taageersanahay, mar waa inagu taageersanahay. Marba marka ka dambeysana colaadu way sii xoogeysanaysaa. Xoogaganna maalmihii ugu dambeeyey awood military oo aada u ballaaran ayay heleen, waana kuwa ku qasbay ciidanka dowladda inay gebi ahaanba kasoo baxaan gobolada deegaanka Axmaarada, iyadoo hadda lagu dagaalamayo saldhigga militariga ee aadka u weyn ee ku yaala magaalada Bahardaar duleedkeeda iyo aeroboortkaasi iyadoo magaalada Bahardaar ku yaala iyo Gondar oo godoon aha oon la geli karin lagana bixi karin. Goboladii kalena waa hore ayaa lagu farxashay. Xaaladda Itoobiyana waa mid marba marka ka dambeysa cirka isku shareeraysa. Goonow, halkan ayaanu kusoo gudbin doonaa kolba wixii ugu dambeeyey dagaalada ka soconaya deegaanka Axmaarada iyo hardanka u dhexeeya militariga Etoobiya iyo xoogaga isbedel doonka Axmaarada oo laleeyahay taageero badan waxay ka helayaan xataa gudaha dalka Etoobiya iyo qowmiyadaha ee dalka Etoobiya ugu horeyso qowmiyadda Soomaalida. Gooniow, sidoo kale waxaa jira, haddaan kusii socdo qodobkaasi, ciidamo gaaraya ugu yaraan 250 askari oo ciidanka madaxtooyada ama ciidanka loo yaqaano Republic Guard Ethiopia oo ayaa iyagana ku biiray xoogaga Faano, waxayna dagaalka ka galeen baa laleeyahay gobolka Gojam loo yaqaano oo halkaasi ay dagaalo kaga jiraan ayagoo ka garab dagaalamaya xoogaga Faano. Ciidamadan Etoobiya ee goosanaya ee ku biiraya xoogaga mucaaradka waxaa la qudhigooda waxaa loo sameeyey barnaamij taliyaashooda ay u sameeyeen oo ayagii Faanada waa la kala saaray laleeyahay baashu iskugu milmin ama Faanada waxay ka baqaysaa baa la yidhi inay saraakiishan qaybo sirdoona ku jiraan soo goosanaya oo raba inay laayaan markuu dagaalku madaxda Faanada ay laayaan Laakiin qorshaha si looga diyaar garoobo waxaa la yidhi waa la kala duway, ciidanka militariga soo goosanaya, saraakiil baa loo sameeyey ayaga hagta oo faanada ah oo dagaalka gees bay ka gelayaan, kama garab dagaalamayaan ciidamada faanada, laakiin waa la kala fogeynaya, goob kale dagaalka laga gelinaya si loo xaqiijiyo wadaniyadooda iyo inay dhab ka tahay dagaalka lagula jiro dowladda. Waa laga fogeynaya goobaha ay saraakiisha faanadu ay ku sugan yihiin. Gonow ee kugu soo noqonaya, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya Dr. Abiy Axmed waxuu martiqaaday golaha guurtida ee maamulka Somaliland. Danta uu ka leeyahay maxay tahay Abiy Axmed martiqaadkaasi?
Arrintaasi waa arrin shirqool ah uu doonayo inuu markaasi baarlamaanka uu meel mariyo heshiiskii Abiy Axmed iyo Muuse Biixi ay ku galeen 1-da January bishii lasoo dhaafay sanadkan bilowgiisii. Wararkan waxay sheegayaan in arrintaasi Abiy Axmed qalqaalinayo, weliba uu ku qasbi doono ragga golaha guurtida, ragga ugu sarreeya, in markaasi ay tagaan Addis Ababa laguna soo qanciyo inay markaasi baarlamaanka meel mariyaan. Baarlamaanka iyo golaha guurtida dhammaantood way kala qaybsan yihiin, waxayna sheegayaan inaysan suuragal ahayn in la marsiiyo, baarlamaanku ay marsiiyaan sida Abiy Axmed iyo Muuse Biixi wax u rabaan, ayagoo ka hor imaadsan qorshahan Etoobiya qayb kamid a, qayb kamidana Muuse la dhacsan tahay oo waxay leeyihiin waa la marsiin doonaa. Marka kala qaqibnaanta ee ka dhex jirta darteed ayuu Abiy Axmed u yeeray, xoogaa lacagana waa loo dhiibi doonaa, waxaa la dhihi doonaa inaad marsiisaan ayay noqonaysaa. Marka arrintaasi waa arrin shirqool ah oo lagu qasbi doono golaha guurtida inay ansixiyaan heshiiskii badda, si markaasi la dhaho baarlamaankaasna way ansixiyeen, hadhowna Etoobiya baarlamaankeeda lagu dhaho ansixiya heshiiska, saasuu ku dhaqan galay. Qorshooyinkaas ayuu wataa Abiy Axmed. Sababta ugu yeeraya nimankan golaha wakiilada ee Somaliland waa arrintaasi, Shidow.
Waa mahadsan tahay, Gooniyow. Sidoo kaleete Muuse Biixi wuxuu bixiyey amar lagu soo qabanayo odayaashii dhowaan ku shiray Lughaya iyo deegaanadaasi, kana soo horjeedsaday Muuse Biixi Cabdi heshiiskii 1-dii January uu la galay dowladda Etoobiya. Halkaana ciidamo badan ayaa loo daabulay laleeyahay. Maxaan ka ognahay howlgalka halkaasi ka socda iyo qabashada la rabo in lagu soo qabto odayaashaas?
Horta odayaal kala duwan oo qayb kamid a Samaroon iyo qaybaha Ciise ayaa dhowr maroo kala duwan shirar qabtay. Waxaana ugu dambeeyay kuwa Lughaye ku qabtay oo berihii lasoo dhaaf sheegay inay suuragal ahayn in Etoobiya ay soo gasho ama lugaha soo dhigto deegaanada Southern State ama Salal iyo meelaha loo yaqaano. Waxayna sheegeen inay la dagaalami doonaan wixii Itoobiyana iyo wixii Somaliland ka socdaba, inaysan ogolaan doonaan. Odayaashan waxay gaareen ilaa 300 oo nabadoon oo kuwa ugu sarsareeya magaalada Lughaye ayaa halkaasi gaaray, waxayna sheegeen inaysan suuragal ahayn Itoobiyana cag aysan soo dhigi karin ilaa inay ku dhamaadeen moogiye ay la dagaalami doonaan. Xitaa Muuse Biixi maamulkiisa sheegeen inaysan imaan doonin deegaanadaasi, ayna u ogolaan doonin inay wax yar xataa ay biyaha Soomaaliya kusoo xadgudbaan. Marka odayaashan Muuse Biixi waxaa leeyahay wuxuu amar ku bixiyey in lasoo xirxiro dhammaantoodba, hadday yihiin 100 iyo hadday laba yihiin, hadday saddex yihiinba, in xabsida lasoo dhigo, isla markaana odayaasha kale ay xuquuq qaataan oo aysan dib dambe u hadlin, laguna cadaadiyo heshiiskaani ayuu markaasi Muuse Biixi amar ku bixiyey. Saraakiisha militariga iyo saraakiisha booliiska ayuu amray oo kamid yahay Dabagale iyo Nuux Taani. Dhammaantood wuxuu sheegay in nimankaas loo baahan yahay in la keeno, markaasi lasoo handado, xabsiyadana lagu soo guro oo intooda badan Hargeysa lasoo keeno, si markaa heshiiskan dhaqangal oo noqdo kadib loo sii daayo ayagoo markaasi wax micnaha ku fadhin. Marka shirqool weyn ayaa halkaas ka socdo, waxaana dareemi kartaa in qolooyinkan Samaroonka iyo Ciisaha isbahaysi gooni ay samaysteen, jabhadaha ku dhawaaqeen, ayna rabaan inay la dagaalamaan Muuse Biixi iyo maamulkiisa. Laakiin Abiy Axmed iyo maamulkiisa iyo Muuse Biixi waxay doonayaan in si jujuub ah odayaasha lagu soo xidho, laguna dhibaateeyo, qayb kamida la jir dilo, qayb kamida la yidhaahdo dembiye ayaad gasheen oo wadanka qarnimadiisa aad ku xadgudubteen, in madaxa laga toogto ayaa markaas dhici karto. Marka qorshooyin badan oo halis ayaa socdo, qorshahaasna waxaa dabada ka riixay Abiy Axmed sida la sheegaya, Shido.
Waa mahadsan tahay, Gonow. Maxaa ugu dambeeyey xeebaha Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya? Waxaa la sheegayaa inay ciidamo Turki ah oo kuwa maarata ciidanka badda, saraakiil Soomaaliya ay weheliyaan inay deegaanadaasi lagu arkay, iyadoo maamulka Muuse Biixi Cabdi ay walaac ballaaran ka muujinayaan awoodda dowladda Soomaaliya ee maarata dhanka badda ee soo kordheysa, iyadoo dhowaan muuqaal telefishinka qaranka uu baahiyey ciidamada dowladda federaalka oo hub culus ku hubeysan oo doomo aada u tiro badan wata ay halkaasi muuqaalo kusoo bandhigeen ee gudaha xeebaha Soomaaliya. Waxaan filayaa inay ahayd meel aan Muqdisho aan ka fogeyn oo xeebahan gobolka Banaadir ah, laakiin waxaa laleeyahay Turkigu iyo Soomaalidu si dhab ah ay wada howlgeli doonaan oo wadajir ah. Maxaan ku ognahay iyaga dhankaa iyo Saylac iyo Lughaya iyo maraakiibtii Turkiga meesha ay marayaan?
Saddexdii beri oo lasoo dhaafay oo Jimcaha ay ugu horreysay ilaa iyo dhowrkii beri ugu dambeysay, waxaa qorshooyin waaweyn sameynayay oo xeebaha Soomaaliya ku dhaqdhaqaaq ka waday, saldhigyana ka raadsanaya ee nimanka lagu magacaabo Turkida ciidamadooda iyo maraakiibtooda kala duwan. Waxaa kaloo la socday nimanka lagu magacaabo Soomaaliya ciidamadeeda badda, kuwaasoo ayaguna isku dayay inay arrintaani qayb ka noqdaan. Waxaana leeyahay waa arrin muhiim ah oo markaasi saldhig military oo aada u weyn ayay sameysanayaan. Saldhigaasi marka waxaa leeyahay wuxuu ka noqon doonaa deegaano fara badan.
Noqon doonaa ama dhankan Jabuuti ha noqoto ama Saylac iyo Salal iyo dhulkan Lughaya ha noqoto, meelo badan ayay markaas indhendheynayaan. Saldhigaasna wuxuu kuus goyn doonaa dadka markaas doonaya inay ku xadgudbaan ama badda Soomaaliyeed qaataan. Wuxuu kaloo hadda beryaha lasoo dhaafo, shalay maanta bilaabay inay qaxaan oo ka baxaan badaha maraakiibtii ajaanibta ahaa ee ka kalluumaysan jiray xeebaha Soomaaliya, kuwaasoo bilaabay in markaas aan lagu arkin xeebahaas, maadaama maraakiibtii Turkida ay soo bilowdeen. Waxaana la sheegay waddan kasta oo calankiisa lagu arko doomaha ama maraakiibta jooga shisheeye ee ka kalluumaysanaya in hadhow lagu dalici doono lacag 32 sano ah, oo markaasi maalin walba loogu dhifan doono inta tan uu qaatay, oo markaasi lacag badan dowladdaasi lagu sheegan doono. Arrintaa marka waxay keentay in maraakiibta kala cararaan oo markab walba yidhahda ama doon walba waxa kalluumaysi ka waday, sida wadamadan Asianka oo badan oo sida Iran oo kaleeto iyo wadamadan kale Asia ayaa lagu arkay, sida Bangladesh, maxaa la yidhahdaa, wadankan waxaa isagana kamid ah wadamada aad u kalluumaysto, China ayaa kamid ah, Taiwan ayaa kamid ah. Wadamadaas oo dhan waxay bilaabeen inay kala carar sameeyaan, kadibna u dhuntaan wadamadii ay ka imaadeen. Waxay leeyihiin Turkida heshiiskeedii ayaa dhaqan galaya, taas daraad sidaas daraaddeedna waa isaga cararayna. Marka xeebaha Soomaaliya dhaqdhaqaaq weyn ka socdo, waxaana iskaashanaya ciidamada Turkida iyo kuwa Soomaalida, kuwaasoo howlgalo aada u waaweyn ka sameynayo. Ilaa dhowr iyo toban markab ama dhowr iyo toban doomood ayaa ka cararay xeebaha Soomaaliya isbuucii hadda lasoo dhaafay.
Goni, waad mahadsan tahay. Daawadayaal, idinkuna waad mahadsantihiin. Barnaamijka sii share gareeya, meel fogna gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.